Ebo anagu nabada, ebo arligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Waa barnaamij gaar ah oon ku soo qaadi doono ururka NUSOJ, xaggee ka abuurmay, yuuse matelaa, iyo su-aalo badan oo la isweydiinayo, taasoo aan waraysi dheer kala yeelanayo dhinacyo badan taabanaya nabadoon Xaaji Cabdiyare oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhacay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida ay nagu yidhaahdeen saddex nin oo ururkaa ka socota, waxay nagu yidhaahdeen ururkan waxaanu bilownay markii lala wareegay Sool iyo Sanaa, Sool lala wareegay magaalada Laascaanood. Qurba joogta beesha Dhulbahante baanu wakiil ka nahay. Waxaanu u samaynay labo: in la xoreeyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo in la mideeyo beesha Dhulbahante. Sidaasaanu u abuuranay bay yidhaahdeen. Halkana waxaanu ku nimi martiqaad aanu ka helay xafiiska madaxweynaha inaanu uga warano arrimaha aanu u abuuranay oo loo dhisay ururkan. Saasaanu u nimi bay yidhahdeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ma la kulmeen?
Sida ay noo sheegeen waa la kulmeen, madaxweynaha waa la kulmeen. Sida ay noo sheegeen ra-iisul baarlamaankana way la kulmeen, ra-iisul wasaaraha way la kulmeen, sida ay noo sheegeen.
Maxay ka wada hadleen?
Waxay nagu yidhaahdeen arrimahaas baanu ka dhaadhicinaynay dalkaas muxuu ahaa lagu soo duulay oo la haysto arrimaheeda iyo sida ugu fudud oo arrintaas ay ku xalismi kartaanu kala hadalnay bay nagu yidhahdeen.
Maxay marka loo ballan qaaday ama soo kordhay?
Ma hubo, nooma sheegin wax cayiman oo loo ballan qaaday, nooma ayan sheegin.
Maadaama sidaa ay la sheegayo ama qurba joogta dadka dibadeed ay sheegayaan, ururkan waxaa ka jira khilaaf badan, sidee u aragtaa adu Xaaji Cabdiri ahaan?
Wallahi anigu ururka aqoon uma lahayn, lamana shaqayn, mana doonayo inaan ka hor dhaco ilaa aan hubsado muxuu aha ururkan iyo sida uu dhisan yahay iyo khilaafka la sheegaya. Annagu waa maqalay, ilaa aan ogaado runteeda ma doonayo inaan ka hor dhaco.
Waxaa lagu maqaalaa in ururkani ay masiirka beesha gobolada SSC degta, beesha Dhulbahante, ay siisanayaan, macnaha sida la sheegay, jagadoon iyo dhaqaale raadis, islamarkaana ay meelo badan la kulmeen oo qurba joogta, islamarkaana lacag ka urursadeen. Arrintaas iyada ka waran?
Wax khabaara oo aan kala soconno arrintaa ma jirto. Cid nooga soo warantay oo arrintaa noo sheegtayna ma jiro. Waxba kalama socdo, mana doonayo waxaanan hubinaan sheego.
Haddaan ku noqono dhinacii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dowladda federaalka meel gaarka, ma kuu sheegaan waxay kala kulmeen ama ballanqaad ay ka heleen oo dhinaca SSC ah?
Waxay noo tilmaameen waanu aragnay, waanu nala marti qaaday, wixii aanu qabnayna waa u sheegnay. Wax loo go-aanshay oo la yidhi waxaasaa go-aanku yahay nooma ayan sheegin.
Casumaadda ay ka heleen madaxweynaha ma mid loo mariyey dhinaca garaadadaba mise waa mid ay toos ururka NUSOJ ahaan ay uga heleen madaxweynaha?
Sida ay noo sheegeen ururkaa ka helay. Midhaye waxaan dareemayaa inay iyagu codsadeen, ururkaana ka helay. Ismada beesha oo jooga Garowe iyo Nairobina waxaan dareemayaa inayan arrintaa ka warqabin.
Marka beesha Dhulbahantee ku shiraysa Nairobi ee shirku masiirkooda kaga tashanaya Nairobi, iyagu ma ka socdeen xaggooda mise lagama warqabin?
Waxaan dareemayaa ama isoo gaadhay in aan la soo dirin ururkooda maaha, cid kaleeto oo soo dirtay inayan jirin baa la ii sheegaya.
Wax arrintaa ka hadlay oo maadaama adigu aad isimadii koonfurta Soomaaliya beesha Dhulbahante aad ku jirto ama dadka ugu magac dheer, wax ka hadlay oo yiri oo tala ahaan ka dhiibtay ma jiraan, macnaha inayna mateli karin beeshaas ururkaasi, islamarkaana ay dib ugu noqdaan shirka, ma jiraan?
Aniga ima soo gaadhin warkaas, waana mateli karaan iyo nama mateli karaan midna igama soo gaadhin beesha.
Waa tahay adigu Xaaji Cabdiyare ahaan, maadaama tahay nabadoon beesha Dhulbahantay magac dheer ku leh, maxaad arrintaa wax talaa ka dhiibatay markaad kulanka iyaga la samaysay?
Arrintaa waxaan ka dhiibtay kow, Dhulka ay ka hadlayaan beel baa kusoo duushay, waa qabsatay, beeshii lahaana waa laga faromarooriyey. Waxa keliya oo lagu xallin karaa labo: in beeshii laga qaaday hantideedii iyo dhulkeedii laga qaaday is-abaabusho, oo sidii caadadu ahaan jirtay markii burburku dhacay beelaha Soomaaliyeed waa isku wada duuleen, dhul badan baa la kala qabsaday, beel walba dhulkii laga qabsaday way ka daba tagtay, ciddii ka qabsatayna way ka xoraysay. Xamar baa la kala qabsaday, Kismaayaa la kala qabsaday, Gaalkacyaa la kala qabsaday, ki muxuu ahaa Hargeysaa la kala qabsaday. Meel walba haddana rogaal celintii qoladii laga qabsaday ay samaysay yay ku xorowday. Haddii beeshu iyagu abaabul sameeyaan oo isxoreynayaan oo ay dalkoodii dib ugu noqonayaan iyagoo gobcana waa mid. Haddii ayan iyagu samayn karinna waxaanu ku talinay in qaranka Soomaaliyeed calanka buluuga leh markii laga taago dalka Soomaaliyeed oo dhan inay sugaan.
Waa tahay arrintaas, taladaas makaa qaateen? Yeesha ahaayeen nimanka kula kulmay adiga?
Wallahi aniga horta nimanku saddex nin bay ahaayeen. Nin baan anigu isniqiinay oo markii dawladdii ay dhisnayd gobolka Jubbada Hoose ka shaqayn jiray, bangiga muxuu ahaa Jamaame, Maxamuud Maxamed Maxamuud Xasan baa la yidhaahdaa. Labada nin oo kaleeto niman aan aqaani maaha, laakiin ay beesha yihiin waa xaqiiqa. Taladaa markaan u jeedinay go-aannama ayan siin, go-aankaasaan qaadanay nama oran.
Taladii aad usoo jeediseen mana qaadan, kumana oran waa qaadanay. Marka arrintaas idinka maxaad see u aragteen?
Wallahi annagu waxaanu hubsanaynaa, hadda shir baa la qabanayaa baa la yidhaha Octoobar, haddii Ilaahay idmo. Anigu waa doonayaa inaan shirkaa ka qayb galo. Haddii uu qabsoomo oo beesha isimadaa hogaamiye isimadoodu labada meelood ay kala joogaan ay isla gartaan in shirkaasu halkaa ku qabsoomo, dee beesha mustaqbalkeedii ayaa la gaadhayaa. Waxaana ugu muhiimsan dee dalkii waa laga qabsaday, xataa dalka qaarkiis meelaha qaarkood magacii baa la bedelay. Mataal sida Cayn baa waxaa loo bedelay muxuu ahaa magac kaleeto, Saraar baa loo baxshay. Haddii dadkii dalkaa deganaa inay tashadaan oo isku talagalaan oo muxuu ahaa gudo iyo dibadba iyagoo midaysan ay dalkoodii la soo noqdaan bay taladu noqonaysaa haddii shirkaasi qabsooma.
Shirkaas xaguu ka dhacaya?
Shirkaas sida hadda ay qolada ismada oo Nairobi jooga ay diyaarinayaan wuxuu ka dhacayaa Nairobi.
Shirka Nairobi ka dhacaya marka ma beesha ma wax isima oo kula soo xidhiir kaala soo xidhiir adiga ma jiraan?
Waxaa ila soo xidhiidhay qolada Nairobi joogta, Garaad Jaamac iyo baa ila soo xidhiidhay inay shirkaa qabanqaabinayaan bay noo sheegeen. Waxayna yidhaahdeen shirka ajentadiisu waa labo: xoreynta dalka Dhulbahante laga qabsaday iyo midaynta beesha. Labadaas weeye ajentadu, saasay igu yidhaahdeen.
Ururkan iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho waa garaadadu ma kaala soo hadleen oo ma ku yidhahdeen nimankaasi noo matalaan?
Maya, ima dhihin waana matelaana, ima dhihin nama matelaana, ima dhihin. Wax areentooda ilama ay soo qaadeen.
Dhinaca kale, maadaama tahay nabadoon beesha Dhulbahante magac dheer ku leh, islamarkaana jooga koonfurta Soomaaliya, adigu ummad ahaan dadka beesha Dhulbahante koonfureed ma midaysan yihiin mise waxaa ku jira tafraaruq?
Annaga beesha Dhulbahante oo koonfureed oo xarunta ay u tahay Jubbada Hoose Kismaayo waa midaysannahay, wax khilaafana ma qabno, wax barbalemana dhexdeeda kama jiraan.
Waxaana soo gaaraya dhowaan warar sheegaya in jasiiradda Koyame aad ka samayseen abaabul, islamarkaana aad beesha u dhisayseen, halkaasna uu tafraaruq ka yimi. Arrintaas ka waran iyada?
Wax tafaraaruqa oo ka.